Bilowga sannadkan 2022-ka ayay kooxdan dhallinyarada ah isku abaabuleen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Soo bandhigidda hiddaha iyo dhaqankeena waxaa u sii dheer in dhallinyaradan Soomaaliyeed ee dalka Kenya ay ka wacyigeliyaan dhallinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha maanka dooriya, sida uu sheegayo guddoomiyaha kooxda Horseed.
Weliba anigoo joogno qurbe, aanan ahayn waddankeeni hooyo, anigan kula hadlaya aan weli tegin waddanka hooyo aan ku dhashay dalka Kenya, laakiin igu jirdho in aan marnaba aanan uu naga dhumin ama cid qabataa la waayin hiddaha iyo dhaqankeena suuban ee aan asalka u leenahay, aan ku siino inaan aad ugu sii dhiirigelino inay maskaxdooda sii tujiyaan, buwaagtaa soo bandhignaa la qoro. Sidoo kale waxaan ayadana aan aad u saarnaa seminaarada ama wacyigelinta bulshada dhalinyarta, xagga aan aad ogala dagaalano drugska, muqaadaraadka, inay mindiyaal qaataan sida habeenkii wax dhicin, telefoonadoo kale. Sidoo kale shaqo la'aanta jirta awgood inay stresska shaqo la'aanta aan aad oga xakameyno, oon isku dayno inaan maskaxdooda in badan furno.
Waa koox dhallinyaro Soomaaliyeed oo soo bandhiga waxyaabaha hiddaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, oo sannadihii ugu dambeeyey Soomaaliya ay ka jireen dagaallo sokeeye oo ay sii dabargo'ayeen waxyaabaha hiddaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Waxay dhowaan ku guulaysteen tartan lagu qabtay magaalada Nairobi oo lagu soo bandhigay caado dhaqameedyo kala duwan, suugaan iyo farshaxanno ka turjumaya dhaqankeena oo goobtaas ay ku soo bandhigeen ayaa noqday kan ugu wanaagsan. Maxamed Axmed oo ah macalinka kooxda Horseed ayaa sharaxaya ujeeddada loo aasaasay kooxdan.
Cid mushaar iyo muxuu ahaa waxna siisana ma jirto, laakiin keliya waxaan dhihi karnaa dhalinyaro Soomaaliyeed soo imaaday, jecelna inay dhaqankoodii horumariyaan. Muxuu ahaa maanta meeshuu taagan yahay dhaqankeena waan wada ogsoonahay, laakiin u halgamo muxuu ahaa maanta horumariyo kana gado bulshadii oo muxuu ahaa ku taagan dhaqankoodii baan nahay. Qof maanta na hormariso ama muxuu ahaa nagu dhiirigeliso ama kharash nagu siiso, mushaar nagu siiso ma jirto, laakiin waxaan nahay kooxdii muxuu ahaa koowaadka u gashay tartankii la qabtayna kusoo baxday. Haatanna xitaa weli tartamo kalaa sii jiro, maadaama aan magacii Soomaali aa wadno, annaga u soo baxnay ee Soomaali. Mar dhow waxaan rajeynaynaa insha Allah tartan bannaanka ah.
Dhallinyarada kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Horseed ayaan wax ka weydiinay waxyaabaha ku kalifay inay ka mid noqdaan kooxdan.
Sababtaan ugu soo birana wax kale ma ahan. Anigu horta dhulka hooyaa laygu dhalay, waan kusoo barbaaray dhaqankayga. Marka maadaama aan qurba imid, markaan arkay dhalinyaro u heloon oo dhaqankii soo saaraya, anigaanaan marka hore jeclaaba, dee aad bay ii farxi gelisay, waa kusoo biiray. Dhalinyarada dhammaantoodna oo qurba joogtaana dee waxaan ugu baaqayaa inay dhaqankooda hiddooda ay ku dheganaadaan, waayo haddaad wadamada kale fiirisid, waddan aan dhaqan lahayn ma leh.
Dhaqanka iyo Soomaalida, yacni dhaqanka hore qaabkay usoo cusboonaysiinayaan iyo hab dhaqanka wanaaga ay dadka oola dhaqmayaan, markaasun baa jeclaaday inaan kusoo biiro.
Xiise muu kaa yahay ama waxaad jeceshahay inaad sii wado?
Yacni xiise igama ahani, waxaa jeclahay de wixii dhaqankii hore oo awoowayaashii iyo ayeeyaasheen ay kusoo dhaqmi jireen de inaan ka dhaweyno, aan horumar wanaagsan aan ka gaarno.
Maxaa rajeynaysaa mustaqbalka?
Mustaqbalka kolley wallaahi hadda mustaqbalka waxaa hadda rajeynaya malaa, laakiin in aan ka dhaweeyo, aan yacni aan soo cusboonaysiino dhaqankeena wixii hore lagu yaqaanay, in anagana aan la yidhaahdo yacni si loo dhihin dhaqankii way tuureen, aan dhaqa awoowayaasha iyo abko.
Waa muhiim in xilligani la helo bulsho ku adag dhaqankeeda iyo hiddaheeda si loo helo dhallinyaro ku dhiirata horumarinta dalkooda. Cismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.